Mudka aad ka raaraato. Cali sida aad baa kuu salaamayaa in adeer. Cabdishakuur aad baa kuu salaamayaa. Waa guulaysanaynaa, taa shaki kuma jiro. Xaawo aad iyo aad baa kuu salaamaya, Xaawo Cali Warsamo walaashe. Cabdullaahi aad baa kuu salaamaya Muuse. Gumaysaha dhacaya, geeridu dhibaysaa, ninkii xawl qalqalin soo qaataa gumaystuhu dilayaa. Geeridu dhibaysaa, ninkii xoogaa soo qaataa gumaystuhu dilayaa. Dhulka sow anigu malihi, sow anigu malihi. Yes. Gumaystaha dhacaya, geeridu dhibaysaa, ninkii xawl qali qalin soo qaataa gumaystuhu dilayaa. Geeridu dhibaysaa, wuu dhammaani doonaa. Cali side adduunyay hoy yaa bal carab ha ku soo hawaysato inta wax ilaahay uu baraay.
Miyay naftu dhimasho diidaa? Maya, maya. Waryaa, may maqashaan? Ciyaal kumi kumi. Iyo inta waaweyna meesha ku jirtaa, yah, kuwa waaweyn baa xataa ku jire. Kayf Cabdi, aad baa kuu salaamayaa walaashay. Miyaa dhada laygu qariyaa? Miyaan dhaqankayga doorshaa? Eedda macaan Fartuun, aad baa kuu salaamayaa. Miyaa dhada laygu qariyaa? Anigu malihi. Gumaystaha dhacaya, geeridu dhibaysaa, ninkii xawl qalqalin soo qaataa gumaystuhu dilayaa. Dhulka sow anigu malihi, dhasha sow anigu malihi. Gumaystaha dhacaya, geeridu dhibaysaa, ninkii dhoof ku yimidbaa geeridu dhibaysaa, kii xawl qalqalin soo qaataa gumaystuhu dilayaa. Dhasha sow. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa khiyaarta sharafta iyo karaamada iyo sumcadda leh ee halkan ku jirta iyo kuwa gadaal iga daawan doona. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan iyo meelay fadhiyaan iyo meelay seexdeen iyo meelay kusoo ka soo tooseen iyo meelay caawa seexdeenba, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan ugu ducaynayaa ummadda Soomaaliyeed wax allaale iyo wixii dhiig Soomaaliyeed ku jiro oo maxaan ku dhaha ummadda Soomaaliyeed ah oo wada dhalatay ah, meel alle meelay joogto, yaa waxa weeye Gaarisa iyo meeshaan la yiraahdo Balad Xaawo, Raas Casayr, Raas Gambooni, ilaa Jabuuti, ilaa Diridhabe, ilaa maxaan ku dhahaye Xamar iyo Kismaayo, Soomaalida fadhida ilaa iyo qurbaha kuwa jooga, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay cadowga inuu ka qabto, Ilaahay inuu sharaf iyo gumadnimo siiyo, Ilaahay inuu subxaana wa tacaala isku kuwo isku duuban oo walaalo ah oo mida uu ka dhigo ummadda Soomaaliyeed meel alla meeshay joogaana Ilaahay isjeclaysiiyo, cadowguna uu ka qabto. Horta aad iyo aad baana idiin salaamayaa. Maalmahan waa iska mashquulay, waan maqlahaya dhuusada iyo baqbaqda Carabta iyo nimanka qalqalinka ka soo qaatay. Horta Soomaaliyay, anigu waa faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay, waxaan ogahay nina dhulkiisa inaan laga qaadi karin, nina dhulkiisa inuusan nin kala qaadan karin, sababtoo ah waxaa lagu jiraa 2018-kaa lagu jiraa, adduunyo horumartaa lagu jiraa. Waxa weeye Jabuuti iyo Eritrea dowlad may noqdeen? Jabuuti oo la-eg gobolka Waqooyi Galbeed dowlad may noqoteen haddii la iska qaadanahayo wax walbo? No, adduunka sharci baa ka jira, international law baa jira. Waxa weeye cidna xoog kuma qaadan kadha waxeeda. Dowladda Soomaaliyeed shaqay wadaa, waxa weeye wayna guulaysanaysaa. Sidaan baddii Soomaaliya ugu guulaysanay baan tanna ugu guulaysanaynaa. Ma fahmaysaa? Gabdhaha baa ugu badan waxa welwelsan Soomaaliyeed oo aad iyo aad u welwelsan. Horta ma i maqashaan? Horta ma i maqashaan? Soomaalinima Maxamedey, ma i maqashaan? Ha iisoo qora. Haddiina ha iisoo qorininna, waxa weeye maxkamadda Heeg baan idin soo saaraya. Ha iisoo qora. Soomaali maryooley, ha iisoo qora. Haa ama maya, waa ku maqalnaa ama kuma maqalna? Yes, waxaa iisoo qoray Maxamed Cumar Gurey. Aad iyo aad iyo aad baad u salaaman tahay, waadna mahadsan tahay inaad imaqashid. Kayf, aad iyo aad baa kuu salaamaya Cabdi. Marka Soomaali waxaa idiin sheegayaa, baarlamaanka Soomaaliyeed horta waan u hambalyaynayaa. Waxaan se cambaaraynayaa nimankii 17-ka ahaa ee ina hebelkaa Carta Qaalib wiilkiisii uu ku jiray oo odagii ibiyaha ku jiray ee wiilkii Murursado ina hebel hebel magaciisii garan mahaye shalana Kuwii gacanta diiday inuu taago ku jiray, cambaarayn baan dusha uga tuurayaa horta. Waan daceebowdeen. Ilaahay wuxuu idin dhigay ceeb iyo cayr buu idin dhigay, ceeb iyo cayr buu Ilaahay idin dhigay. Waxna idiin suurtageli maayaan. Inta gabar gabadhees ka nooshay ummadda Soomaaliyeedna waxa weeye dhulkooda la gadan mayo lana qaadan mayo. Ma fahmaysaa? Soomaali baan garanayaa. Soomaali waxa weeye waa dad quality leh, dad la iibsan kara ma ah. 2 iyo 3 iyo 4 haddii la iibsado odayaal dhaameel qaatayaala, dee Soomaaliya oo dhan lama iibsan karo, dowladda Soomaaliyeed lama iibsan karo, baarlamaanka Soomaaliyeed oo dhan lama iibsan karo. Dad sharaf iyo karaamo iyo sumcad leh baa ku jira. Marka aad iyo aad baan uga xumahay Carab cambuuro weyn iyo intay soo kaxaysteen, waxa weeye way soo hungoobeen. Waxaase idiin sheegayaa Soomaalida welwelsan ee ka welwelsan in dhulkayaga ay Carabu qaadato ama Etoobiyaan qaato ama Kenyaan qaato ama dowlad kale qaadato, adduunka sharci baa ka jira. War baa idiin sheegayaa Soomaali Maxamedey, sidaan u guulaysanaynaa ama dowladda Soomaaliyeed hawshay wadaan idiin sheegaya. Hadda sharcigii la baasgareeyo baarlamaanka Soomaaliyeed baasgareeyey, aqalka saruu marayaa, way baasgaraynayaan. Markay baasgareeyaanna madaxweynaha saxiixaya, golaha wasiirada waxay u kala dirahayaan inta haayada ah dowlad ay ku jirto dowladda shirkadaanu ay ka tirsan tahay. Waxaa loo qabanayaa waqti. Cambuuro weyn, Carab cambuuro weyn, nimankan Emirates waxaa loo qabanayaa waqti baa loo qabanayaa. Waqtigaas hadday kusoo jawaabi waayaan, maxkamad baa jirta, maxkamaddaas baa la geynayaa. Inkastoon u malaynayo inaysan inta aysan maxkamadda gaarin, hadda maanta waxay u yeereen Muuse Saamiri iyo waxay u yeereen odaygii Faysal Filimbi. Faysal Filimbi waa Faysalo, waa filin kartoon, waa Faysalo, waa Faysalo, waa filin kartoon, waa Faaruqo, waa Faysalo, waa filin kartoon. Waxay dheheen odagu waa tukadaa, odagu ma dhaban dhaban buu u tukadaa? Waa yaabaanugu halkaas buu ka madow yahay. Ma dhaban dhaban buu u tukadaa odagu? Dadka halkaasay ka madoobaan markay tukanayaan. Yaa salaada shaydaanku tukadaa baan u malaynaya. Maxkamaddaas markii loo gudbiyo, sida qaanuunada caalamiga ay sheegayaan, waxaan idiin sheegayaa Soomaalinima Maxamedey, waxay soo saaraysaa, maxaa la dhahaayeeto, waxay soo saaraysaa sharci, sharcigaasoo ah wakti in loo qabanayo shirkadaha ku jira Soomaaliya, sidii waagi kuwa badda Soomaaliya ku jiray haddaad xasuusataan loogu qabtay. Wakti baa loo qabanayaa. Waktigaas loo qabanaya maxaa la leeyahay mataqaanaa? Maxkamaddu maxay dhahaysaa mataqaanaa? Soomaaliyey, sharciga adduunka suu u shaqeeyo, meeshaan xero geel jira ma aha, xero animaalna ma aha. Sharciga adduunka suu u shaqeeyaan idiin sheegayaa Soomaaliya, wixiina u welwelin. Wakti baa loo qabanayaa. Yaa Bintu Yuusuf Saalax waxay ii soo qorta dhilo, waxaa u qoran Bintu Yuusuf Saalax baa u qoran, waa gabar Soomaaliyeed. Dhilo aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaa la yidhi nin maqnuud ahaan jiray hadduu golo ka maasoodo wuxuu kuu maldahayaa waa meheradiisii. Nin maqnuud ahaan jiray hadduu golo ka maasoodo wuxuu kuu maldahayaa waa meheradiisii. Ka soco. Waa gabar Soomaaliyeed oo aad iyo aad iyo aad aad iyo aad afkii uga dhulloobay, sababtoo ah inay waxaa soo qorto iyadoo gabar Soomaaliyeed ah oo welibana qamaar xiran oo Bintu Abumaqnuud u qoran tahay. Naa maxaa Bintu Abumaqnuud kugu wata? Maad Faadumo, Cambaro, Xaliimo waxaas la baxday. Yaa waxyaalihii magacyadii Soomaalida, Bintu Bintu Bintu, yaa Bintu qaxbay ku leeyihiin. Haddaad tagtid Sacuudiga iyo meelahaas way ku caynayaan nimankan diracyada waaweyn leh. Sharmuutay soo qorta haddana. Yaa ilmo Michael Douglas weeye. Haye, marka waxaan u sheegayaa Soomaalida, maxaan ku dhahaaye, dhibaataysan oo walwalsan oo wadaniyiinta ah, markii loo qabto wakti waxaa lagu samaynayaa, waxaa la leeyahay waktigaas waa inaad meesha oga baxdo. Waktigaas waa saara in adeer block, waa saara Firdowsa block waa saara. Laakiinse waxaan idin tusaya gabdhihii Soomaaliyeed inay Carabtii soo gashay 2005-tii bay soo galeen, maogtahay, Somaliland iyo Puntland. Waxa weeye aad iyo aad bay fasuq ula soo galeen, sababtoo ah waxa weeye nimankan Imaaraas iyo Sacuudigu Waa fasuq miiran. Nimankooda dhaha waxbaa nahay iyo waxbaana ugu fasuq badan. Soo ma ogidin Soomaaliye? Wakti bay u qabanaysaa. Markay waktiga u qabato waxay samaynaysaa, waxaa la leeyahay lacag baa ku charge garaysmaysa. Ayagu lacag bay raadinayaan, soo maaha Soomaaliye? Sharciyada adduunka ka jiraan idiin sheegaya. Waxaa la leeyahay maxkamadaasna imow, waktiga intaas la egno oga bax Soomaaliya, macnihii badaheeda. Haddii aad ku sii jirto oo maxkamadda aad yeeli weydo, shirkadaas waxaa lagu charge garaynayaa lacag. Waa sharciyada adduunka ka jira. Aan idiin sheegay wixiina u welwelin. Lacagtaas saacad walbay ku soconaysaa shirkad walboo Soomaaliya ku jirta. Maxkamadda markii ay dowladda Soomaaliya tagto, waa saacad walba lacag baa lagu charge garaynayaa. Lacagaha ay Soomaaliya ka raadinayaan 40 jibbaarkood baa ku soconaya. Lacagtaas yaa Soomaaliya siinaya marka? Lacagtaas Soomaaliya waxaa siinaya bangiyada Qaramada Midoobey adduunka. Ayagaana qasab looga qaadaya. Dowladda iyo shirkadda ay leedahay baa qasab looga qaadaya. Soomaaliya waxay helaysaa malaayiin lacag ah, malaayiin billions lacag ay helaysaa oo maxaan ku dhaha ku charge garaysmaysa shirkad kastoo loo digo oo dowladda Soomaaliya u digto ooy maxkamadda maxaan ku dhahaa ay soo saarto. Waa markay sidii dee baddii maxkamadda shiiqa ummadda Soomaaliyeed wuxuu yiri, shiiqa ummadda Soomaaliyeed wuxuu soo qoray sharmuuto meesha ka kac dhilo. Haa, waa nimankii naga federoobay weeye, nimankii naga federoobay weeye, Carabtu ay federaysay weeye. Kaasna block baan saaray. Wax kale ma yaqaanaan, kulama doodi karaan, wax fiican kuma sheegi karaan. Waa aragteen Carabtu waxay dhahaan yaa qaxba, yaa sharmuuta, yaa aswad, yaa ximaar, yaa sababtoo akhlaaqda afkaa ka fitoobay, afkaa ka fitoobay. Wax allaala iyo waxa Carabta ku dhaqan ah iyo Etoobiyaankana afkaa ka fitooba. Halkaas waa halkaas. Block baan saara kaasna. Marka waxa weeye waxaan idiin sheegayaa, hush bay soo astaqfirullah, ilaah tooba, astaqfirullah, ilaah tooba, ilaah tooba. Marka waxa waaye warkayga yeysa iga kala goyne. Dowladda Soomaaliya marka waxay haysataa sharci caalami ah bay haysataa. Annaga dowlad baan leenahay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle maanta inaan dowlad haysanno. So waxa garatay ma aha caalamka laga aqoonsan yahay oo haysata maxaan ku dhahaye mas'uuliyadda Soomaaliya, Raas Casayr iyo Raas Gambooni, calan buluugana uu noo taagan yahay, Qaramada Midoobay ka dhex taagan iyo UN-ka iyo Arab League iyo African Union. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ma fahmaysaa? Haddaana maanta sidii hore u burbursanaan lahayn haba nala dhacba, laakiin maanta dowlad waxaan haysanaa adduunka laga aqoonsan yahay oo dacwooyinkeeda la qabanayo, sidii ayaantii baddii ay isku soo dayday Kenya. Waad aragteen shirkadihii ku jiray hilfihiina gurtaa la yiri. 6 bilood baa loo qabtay. 6 bilood ka bacdi haddaad ka bixi weydeen, saacad kastaba lacag baa idinku socota. Soomaaliyay, intaas og halkaas haa ku soo qoro. Ma ogtihiin mase waxaad ka walwalsantihiin in maxaan ku dhahaa eeto xoogna lagu qabsan karaa 2018-ka oo shirkad iska soo geli kardha oo waxay rabtaa iska samayn kardhaa? Ma saasaa u qabtiin? Maanta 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 waa maalin weyna. Maanta heesahaasaad qaadaysaan, waad farxaysaan, dowladdiinu way guulaysanaysaa, sharciyad bay u haysataa arrintan. Ma fahmaysaa? Marka ha welwelinina, noo welwel, noo kurbo. Waxa weeye ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa, waktigii dhaqaaqayo wuu dhammaani doonaa. Ma fahmaysaa? Adduunyada sharci baa lagu kala socdaa. Animal zoo maaha meeshu, fawda ma aha, xerogeel ma aha. Muuse Buuxi iyo Gaas iyo iskama gadan karaan waxay doonaan. Ma fahmaysaa? Ninkaa la yidhahdo Gaas waxa weeye waa guddoomiye, maxaan ku dhahaa to goboleed, guddoomiye goboleedyo weeye. Muuse Biixina waa jamhad weeye goonigoosad ah. Dowladda Soomaaliya saasay ku dacwiday. Puntland waa state Soomaaliya ka mid ah, ninkaana guddoomiye u ah. Sababa ay u aadeen nimankan oo wax ula saxiixdeen baa lagu yiri. Afkay taageen, afka bagaxsan, feeraha bikilan, baabad xumadaada ma bakeyle ee baa ku dhalay dhaga bacayraale. Yaa Albaabka maa ka soo geshid baa lagu yidhi markaa daaqadda ka soo gelaysa. Ummaddii oo dhan baa afkiiyo gacantu isku dhega, waa la yaabay. Ma garad, adduunka sharci baa ka jira, adduunka jamhada kama shaqaynayaan. No way. Ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa, waktigii dhaqaaqayo uu dhamaani doonaa. Kastay Jaahil Muuse Shaaniyow iyo waa Faysal, waa Faysalo, waa filin karto, waa Faaruqo, waa Faysalo, waa filin karto, waa maanta waxaa la ii sheegay Cire inuu yidhi idima raacayo, igu sawirna, isku kinna sawiri mahayo, aad iyo aad baanan oga xumahay inuu yidhi. Waa halkaasaan oga hambalayaynaya Faysal, waa kuwa ninkaan la yidhaahdo Ciro, waa kuu hambalayaynaya, aad iyo aad baan kuu hambalayaynaya. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyaan ku leeyahay. Waxaad istaahaysaa mas-uul inaad noqoto, dadkaaga inaad badbaadisaad aad istaahishaa, nin wax lagu aamini karaa tahay. Ma fahmaysaa? Gobollada waqooyina waa lagugu aamini karaa. Laandheere bannaan degay oo iska qadeeyey oo libaax karsaday baa tahay. Haa, halkaasaan kaa salaamayaa guddoomiye Ciro, halkaasaan kaa salaamaya. Waadna istaahishaa welibana inaad xisbi guddoomiye u noqoto, mas-uul baadna tahay. Salaam baan kuu saara mas-uul. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo aad mas-uuliyaddeeda hayn kartid. Gobollada waqooyina mas-uuliyaddooda waad hayn kartaa, absolutely waad hayn kartaa. Waa Faysalo, waa Faaruqo, waa filin karto, waa Faysalo, waa Faaruqo, waa filin karto, waa Faysalo, waa Faaruqo, waa filin karto. Yaa igu sawir adeer, waxaa la yidhi igu sawir ma jirto uu ku yidhi Cire. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Inay isku sawiraan bay rabeen. Yaa noo sawir xoolaha Soomaaliyeed oo la gadanayo, wuxuu yidhi absolutely, wuxuu yidhi laysku kay sawiri maayo. Ma garatay? Aad iyo aad baan u salaamaya mas-uulka Soomaaliyeed. Ma garatay? Iisoo qabo, iisoo qabo. Waa Faysalo, waa Faaruqo, waa filin karto, waa Faysalo, waa Faaruqo, waa filin karto, waa Faysalo, wallaahi bilaahi kooxdii waa isku dhex yaacda. Shalayto ninbu wuxuu kulahaa midgaanka, canfarka, ee daanyeerka. Wallahi waa isku dhex yaaceen. Odagii Muuse Suu Biixi ahaana waxa weeye oohin buu la dhacay. Islaamuu soo kaxaystay. Islaamihii markuu soo kaxaystayna wuxuu yidhi ila ooya. Waxaa arki jira Amxaaradoo dad oohin qurxoon soo kaxaysata. Soo waxaad garatay ma aha, dad oohin qurxoon Amxaaradoo soo kaxaysataan arki jiray. Ayaa Bluetoothka ka saara ee bahashaas, hoy ka saar noo, halkaanay ugu daarmaysaaye. Ma fahmaysaa? Marka waxa weeye islaamihii asagoo isla ooye, xawl qalqalankii baa layga hor joogsaday. Muuse Shaaniyo, Muuse Shaaniyo, war Faysal filim kartoonow soo aradey, tolbeelay ayaa tuuga ahey, isku soo baxoy, waa laysee weeraray. Waa Faysalo, waa filin kartoon, waa Faaruqo, waa Faysalo. Waa la qabtay, tuug la qabtay tala male, dhab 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 dhab. Maantana waxaa u yeeray cambuure weyntii baa u yeertay Faysal Muuse ooyaaye, Muuse ooyaaye. Anigu hadda waxaan ahay mujaahid baan ahay oo balaaya iga dhacdo oo cirkaa kasa islaamaha lala ooyahayaa mujaahid lagu noqdaa. Yaa waa Faysalo, waa filin kartoon, waa Faaruqo. Caku reer Burco, reer Burco ilaah aysan macaayin. Yaa reer Burco waa raggood, reer Burco waa raggeedi. Waa Faysalo, waa filin kartoon. Ya waxaan dhilla ahayn ma yaqaanaan dee, waxaan dhilla ahayn ma yaqaanaan. Nin maqnuud ahaan jiray, waryaa waa idiin gabiye. Naagihiina idhahaya waxaas ii soo qoraya, horaa looga gabiye. Nin maqnuud ahaan jiray hadduu golo ka maansoodo wuxuu kuu maldahayaa waa meheradiisii. Mar horaan idiin sheega waryaa. Ha, nin maqnuud ahaan jiray hadduu golo ka maansoodo wuxuu kuu maldahayaa waa meheradiisii. Naag hadday naag waxaas u soo qodha ayadaa ah. Nin hadduu nin waxaas u soo qorana asagaa maqnuud ah. Adeer macan, waa meheradiinnii waxaad aniga ii soo qoraysaa iyo shaqooyinkiinnii ilaa Ingiriiska iyo haddeerood Carab oo maxaan ku dhahayto Dee raggeedii caraboo raggeedii aad rabtaan inaad Berbera keentaan, laakiin arrintaas waa laga gaashaanta. Ma garateen? Haa, karbaash baa laydin dhacdhacayaa, karbaash. Hadda maantayta waa loo yeera, aa idiin warrame. Faysal Faaruq iyo Muuse Ooyaaye. Waryaa Muuse Ooyaaye u bixiya, Muuse Tuutsi u bixiya, Muuse Tuutsi. Waryaa Muuse Tuutsi baa la dhahaa, ma ogta? Waxa weeye maamulka maxaan ku dhahayto Muuse Tuutsi maamulna ma ahane, meesha jamhadda joogta TV-gay samaysteenna waxaa la dhahaa TV-ga Ruwanda. Qalfoof baa laga soo saaraa maalin walba. TV-ga Ruwanda la dhahaa, raadiyahoodana Raadiyo Ruwanda la dhahaa, ma ogtihiin? Muusena Muuse Ooyayaa la dhahaa, Muuse Tuutsi, Muuse Cuqdadayste, Faysal Faaruq, tuuga kala jiray. Niman tuuga la qabtay tala male. Muuse Tuutsi, Muuse Tuutsi, Muuse Ooyaaye. Waxay dhaheen Muuse Mujaahid. Ma nin mujaahidaha ooya, ma nin geesiyaha ooya? Muuse Ooyaaye, Muuse Tuutsi, Radio Rwanda. Yaa marka annagu qosol baan ka daragnay, adinku waa ooyeysaan. Adinku markaad soo saardhaan qalfoofta iyo ariga qalfooftiisa iyo balaayada iyo maaska, annagu waa qosol. Radio Rwanda. War Soomaaliya kaalaya, soo yaaca, igu ila qosla, soo yaaca, soo yaaca. Soomaalinima macbaday Radio Ruwanda fiirsada, maalin walba qalfoof baa laga soo saaraa iyo lafo. Istakfirullah ilaa toobo. Alla dhagay baa caruura. Istakfirullah ilaa toobo. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. War yaa Yaasmin, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Yaasmiin, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Qalanjo, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Qurux badanay. Cumar waa ku salaamaya. Eedaday maxaan ku dhahaayay Fartuun waa salaamaya. Ya beerka Raadiyo Ruwaanda u bixiya, Raadiyo Jeegaanta, Raadiyo Ruwanda la dhahaa, Raadiyo Ruganda la dhahaa, TV-gooda Raadiyo Ruwanda la dhahaa. Anaa idiin sheegaya, raadiyaha oohinta, Muuse Ooyaaye, yaa Faysal Kartoon, waxaasoo dhan baa la dhahaa. Anaa idiin warramaya. Faysalo waa Filin Kartoon, waa Faaruqo. Reer yiri maanaa idhi ma oran, ma fahamte? Marka waxaan idiin sheegayaa, Soomaali Nabi Maxamedey, Tigay Jaamac Tigay, aad iyo aad baa kuu salaamaya, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Soomaaliya qosol haddaad rabtaan, Raadiyo Ruwaanda fiirsada. Qalfoof baa laga soo saaraa maalin walba. Dad dhintay 1960-kii, Raadiyo Ruwaanda la dhahaa, raadiyo oohintaa la dhahaa, raadiyo baroorta iyo ba'aa la dhahaa, haa, raadiyo cuqdada iyo waxaa la dhahaa isbihinbihinta, raadiyaha tuugada iyo isku diridkaa la dhahaa Raadiyo Ruwanda. Ma garate? Lafihii dadkii dhintay, lafihii uu dilay 94-tii waalista la dagaalayay. Ina dhilla kulaha, Ilaah baan ku dhaartay iyo Qur-aankay, waxaan ina dhilla ahayn ma soo oohin baa haysa, waa ooyayaan. Reer Raadiyo Ruwanda, reer Raadiyo Ruwanda, oohin bay idinka soo hartay. Absolutely, waxaan ku iri lama yeelayo, lama yeelayo. Dhulka Soomaaliya lama gadanayo. Wiilasha Hargeysa iyo Burco iyo Berbere jooga, wiilasha Burco iyo Hargeysa jooga, xoolahooda laguma gadanayo oohin iyo Raadiyo Ruwaandayn iyo isbihinbihin. Muuse Ooyahaye, Muuse ooyahaya waa la badbaadinayaa dalka. No, Muuse ooyahaya, no. Radio Rwanda, no. Naagta la leeyahay Heblaaye Halgana hoosteeday ku halgami jidhaa la yidhi waagii Amxaarada ay hubka ka soo qaateen. Reer Radio Rwanda, hoosteeday ku halgami jirtaa la yidhi. Anaa war idinka haya arrintaas. Shallawalah Sahra Halgan, Sahra hoos ku halgama, arrinteedoo dhan anaa idiin haya. Hoos ku halgamaa la yidhaahdaa. Intaas waa intaas. Waxaan idiin sheegayaa Soomaali Nebi Maxamed, Raadiyo Ruwanda horta iskuma diri karo. Soomaalidu waa dad walaalo ah. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waa kuwa Liibiya laga soo gurayo. So waxaad garatay ma aha. Kuwa waxa weeye walaalaha ah, kuwa waxa weeye baasaboorka safka ugu jira Garowe, kuwa waxa weeye halkaan aan wada joogno, halkaan aan wada deganaa, ummadda Hargeysa iyo Burco deris baana, walaalaana. Raadiyo Ruwanda iskuma diri karo ummadda Soomaaliyeed. Haddii la yidhi ha gadanin wiilasha Berbere iyo Burco jooga xaqoodii, Raadiyo Ruwanda ma oohin buu bilaabayaa? Ma qalfoof soo saaraya? No, Radio Ruwanda stop, stop. Radio Ruwanda stop. La yeeli mahayo. Yaasmiin Ducaale, qabiilna qaran ma noqdo. Wuxuu yidhi haa, Tigay Yuusuf Tigay, arrintaas anaa ku haya, arrintaas anaa ku haya. Naagta Sahra Halgan la dhaho dabadeeday ku halgami jirtay. Yaa dabadeeday ku halgami jirtay Sahra Halgan, dabadeeday ku halgami jirtay waagii SNMta, dabadeeday ku halgami jirtay. Anaa kuu sheegaya, Sahra Halgan bay ku leeyihin. Aga maxay ku halgamaysaa? Ma garata? Walla iyo bila iyo reer Raadiyo Ruwanda waa igu soo yaaceen. Reer Raadiyo Ruwanda halkan bay joogaan. Reer ooyahaye yaa waa Faysalo, waa filin kartoon, waa Faysalo, waa filin kartoon, waa Faaruqo, waa Faysalo, waa filin kartoon. Yaa reer Raadiyo Ruwanda adoogin iyo awowginba waa yaa kowdhe 2 malyan baad ku gadanaysaa dhulkii Soomaaliya. Ma jirto, ma jidho, ma jidho, ma jidho, ma jidho. La yeeli mahayo, la yeeli mahayo, walaalay, la yeeli mahayo. No, no, stop, stop. Reer Radio Rwanda, stop, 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 stop. Waa la joojiyey, waa la joojiyey. Naagtaas intaas u dhaafi mahayo, maadaama ay gabar Soomaaliyeed magaceeda wadato oo aniguna aan gabar Soomaaliyeed ahay. Naagtaas intaas ilma adeerayaal u dhaafi mahayo, naga daaye. Maadaama ay magacii Soomaaliyeed ay wadato, waa naga fitowda, laakiin waxa weeye intaas u dhaafi mahayo, ma garata? Marka waxaan rabaa inaan, maxaan ku dhaha, reer Raadiyo Ruwanda u sheego: adeer, Soomaalida la iskuma diri karo. Adeer, Soomaalida la iskuma diri karo. Adeer, Raadiyo Ruwanda Soomaali iskuma diri karo. Muuse ooyahayo Soomaalida iskuma diri karo. War Muuse ooyahayow, haddii lagu yiri war ummadda lacag ha gadanin, xoolaheeda, war tikadaheeda ha gadanin, ma oohin baad intaad islaamo qabiilkaaga ah oo jifadaada ah oo, maxaan ku dhahay, kolkolo waaweyn oo salladaha lacagta ku wata oo wiilasha Burco iyo Hargeysa shaqala'aanta oo u dhoofay, maxaan ku dhahayto, u qaxay, maxaan ku dhahayto, Liibiya u tahriibay, lacagtii ay iyo shaqadoodii ay ku shaqaysan lahaayeen, xoogaaga ay cuni lahaayeen, aad qaarna tiri ku shaqaysta Oromo iyo balaayo, aad meel walbaba fariisisay Hargeysa oy ka qayblinahayaan oo xamaaligii u diiday. Muuse ooyahayow, Muuse Raadiyow Ruwaanda maalin walba ka soo ooyow, haddii lagu yiri ma islaamo qabiilkaagaabaad intaad meel gashataad oohin ku dhufanaysaa? Ma saasaad geesi ku tahay? Ina gubeed iyo ina gubeedka kala jirano Oromayga Soomaali dhaladana ma tihi. Gun baa taa, Muuse Gurow, gun. Marka waxaa idiin sheegayaa, Soomaali Nabi Maxamed ay bishaaro, Soomaali Nabi Maxamed ay hambalyo. Gaas asagu horta waaba under control, under control weeye. Asaga warkiisa iska daa. Soo waxaad garatay ma aha. Waxaa soo haray Muuse Radio Ruwanda, Muuse ooyahaye. Dacwad baa loo gudbinayaa Berbera hadday ka bixi waayaan weeye. Hadda maanta waa u yeereen inay dhahahayaan baan u malaynahayaa, inay dhahayaan dowladda Soomaaliya la hadlo oo aan barbarino oo sheekadan 50 iyo 50 aan ka dhigno oo waxaas.
Waanu arkaynaa waxay isi soo yidhaahdaan maantayto, waa isku baroor darsadeen yaa iyagii Carabtii. Naclatullah caleyk yaa Soomaali. Berberay noo diideen, waxay noo diideen Boosaaso, way isku oohin darsanayaan. Reer raadiyo Ruwaandana waxay u yeeranayaan wax alla wixii raadiyo boohinta. Maantayto waa isku baroor darsanaya iyagii Carabtii. Waan idiin ogahay arrintaas, ma garata? Isaaq, war Isaaq horta ma wada aha. War Soomaaliyey, Isaaq maaha waxa caytamahaya. Waa nimanka la yidhaahda filin kartoon oo faaruq, waa nimanka tuugta ah, waa ilmo raadiyo Ruwaando, waa jeegaanta, waa xaareemiyaanta, waa nimanka afduubtay Burcabara iyo Hargeysa iyo Burco. War Isaaq ma ah. War Isaaq ayagaa qaatir bilaahi taagan, Isaaq ayagaa qaatir bilaahi taagan. Are you crazy? Isaaq ma aha waxa caytamaya, waa reer raadiyo Ruwanda, waa tuugta tuugta kala jirin, waa dadka dadka afduubtay, waa Muuse Ooyaha iyo ciddiisa, waa xaaraanta xaaraanta kala jirin oo Hargeysa iyo Burco afduubatay weeye. Anaa idiin sheegaya, ma yarateen? Halow, idoorku qaar waxaa jira laandheera ah, laandheera ah baa jira. Waalan tahay. Ciraba maanta wuxuu yidhi noo sawir, laysku kay sawiri maayuu yidhi, laysku kay sawiri maayo. Wallaahi baan laysku kay sawirayn buu yidhi, oo bilaahi baan laysku kay sawirayn buu yidhi, oo tallaahi baan laysku kay sawirayn buu yidhi. Diidiyo in laysku sawiro. Waa laandheera ninkaasi. Ma fahamteen, ilmaadeerayaal Soomaali Nebi Maxamedey?